Dadka maanta soo bannaan baxay oo u horkacayaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, ayagoo wada socdo dhammaan jikiyeelkooda iyo maqaamaadkooda, oo ay nala joogaan maanta asxaabu sajaadaadkii oo Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Shariif, Sheekh Muxidiin oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Jire, culamo badan kale oo duruuftii dhammaanteed ayna halkaan marka nala joogaan, culammada kale oo midowga culammada Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin, antii kale oo nala joogto oo maanta naga maqanna raalli ay ka yihiin istaagaan maanta. Shibr qadar shibr taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintu ban taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin hadda in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno, dadka soo barakicinayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaam almasaajid wa buyuut Allah walmadaaris walmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa laisku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeheeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Ala meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaan lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday inay iska difaacdo Yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kale oo na garab taaganna saasaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhoweynayno Yahuud. Waxaan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Waa dad naar u socdo, dad naar u socdana lalama saaxiibi karo, lalama meel ay joogaan lama tegi karo. Waa dad ahlu naar ah. Marka naarta inay noo jiidaan aan ka baqaynaa, taasna waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Inaan ku dheeraado.